Aan sida salaax qaatay nin yar hadlaynaa dee wax badan jiro oo uu doonaya in macnaha mayg halka uu ka dhigo inuu may qaato. Anigu wixii itusoo itaabsi baan ka hadlay, xaqiiqada dhabta ah baan ka hadlay, waxa jiraan ka hadlay. Inuu ii soo qaato 120 sannadood ka hor isagoo xaqiiqada dhabta ugu hadhacay iyo sida wax u dhaceen. Dee horta waxa weeye waa difaac, hadaladii aan idhi baa difaac laga gelayaa mogta. Taasina dee wax sax maaha mogta. Taana dee waxaanu jalan ka idhi because waxa weeye muhiimku waxa weeye oo hadalka meesha saaran in meel kale loo duwo maaha mogta, oo wixii in conis iyo lagu doono iyo kornagey iyo waxaasi waa laga fiican yahay mogta. Waxaa annaga hadda meeg naga dhexeeya Warsangeli iyo Dhulbahantana meesha ma yaallo. Wixii meesha laga hadlayo dul taagna wanaagsan. Anigu Warsangeli waa u doodayba, nin lid ku ah ma ahayn, nin lahaa Warsangeli dhul baa laga qaadayna ma ahayn. Ninku waxa ahaa war Warsangeliyow, okay, nabaddu waa fiican tahay, waa saabti haddii nabadda la raadi la helayo, nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Nabadda mar baan aan ay fiicnayn oo khasaare ah in la qaato aanay ahayn. Dee nin kula mida oo 9 bilood ku dhashay inuu adiga nabadda kuu yeedhiyo oo nabad adiga uu aanad uu kugu yeedho oo yidhaahdo maryo cadcad soo qaado oo nabadda kaalay oo adiga lagu yeedho oo aan adiga kaa iman waynu ka hadlaynay moogtahay. Haddii wax lagu helayo waa wax fiican baan oo dee saamigii ku ah meesha maanta la garowsanayo oo la ogaanayo dee majority gobolka Sanaaga ka ah oo dee burturaha ka ah waa Warsangeli, kuma xaqirin adigaa burturaha ka ah, adiga in lagu daba fadhiisto ay tahay. Weliba adigu calankaa Somaliland sitaa in lagugu daba fadhiisto oo dee xaqaaga heshid waa wax wanaagsan baan ku idhi. Weliba kaygii hataa ku darsatid iyo kii kale Daaroodka degan meesha ama Hartiga degan waxaa loo baahan yahay maadaama majority meesha ka tahay. Ma aha in nin macnaha xaafad ka degan inuu adigii kugu dul maamulo baan ka hadlayay mogti. Marka haddii adigu aad ku qanacsan tahay waa choicekaaga, haddii anigu choicekaaga waxba kama bedeli karo. Qofka ma khasbi kartid. Anigu ninka ku khasbayana ama ku diidaya nabadda Sanaagna ma ihi, waayo dee anigu kuma dhalin kumana xukumo. Reer qabiil ila midaa tahay oo Maxamuud Harti iyo waxaanu kala nahay Siciid Harti. Siciid Hartina macnaha khasab uguma yeedhin karo Maxamuud Harti waxaan rabay mogti. Marka ha iga dhigin aniga in adiga hadda lidda kugu ah sida mayga igu qaadatay. Ee maadaama meeshii ina matashid baan ku nabadiina aad qaadatay waa wax fiican wey, calankiina aad ogolaatay inaad ku dul noolaatid sida xaqa ah calanka Ilaahay ilaa Maxamed rasuulullah ku qoran. Haddii hoostiisa wax qaldan lagu maamulayana dee anigu taas kuu diidanahay. Haddii wax sax lagu maamulayana saxa waa majority inaad adigu tahay, cid waliba way og tahay inaad adigu aad qaadatid maayarka, oo weliba labadaba maayarka iyo guddoomiyaha adigaa leh. Waayo guddoomiye waa la yaqaana, guddoomiyaha gobolkaa la yidhahdaa. Eeg maaha guddoomiyaha xaafadeed maaha, guddoomiyaha gobolka ninka u badan baa qaata, adduunkana way ka jirtaa. Maayarkana ninka u badan baa qaata degan. Labadiiba waa inaad si cadaalada ku heshaa oo saxa oo la og yahay. Haddii aad labadiiba weydid oo aad taliyihii booliska oo magaalada ilaaliya aad qaadatid, dee tii aad xaqa doonaysid maaha, tii aad ugu matalaysana maaha, nabadiina tiina ma aha oo nabadgelyada ahayd. Anigu adaan wax kula doonaya, anigu lidi kumaya, anigu kaba tegeyba. Adiga dee wiil Cumar wuxuu yidhi afar guri baabaad ku leedahay, afartii guri anaa kugu maamulaya, waaba ogolahay anigu. Waa mogti hadduu afartii igu maamulayo oo cadka soo ridayo oo maadaama gobolka u badan yahay uu ogolaaday Somaliland iyo calanka, anigu waxba kama bedeli karo. Laakiinse waxaan leeyahay war bal calankiiba qaado oo maamulkii yaan lagu maamulin oo adigu dadka ku maamul bay aniga iga tahay. Mayg in laad qaadatid oo aad tiraahdid adigaa halkan saa yeelay iyo wax dee boqolaal sano hore oo kala tegey, iyagoo weliba kuwaasi dhulkaa qaateen baad weli ka badan tahay oo adiga aad gobolkii ugu badan tahay, oo gobolku waxa weeye waa 50,000 oo kilomitir oo isku weer ah. Ugu yaraan 35,000 oo kilomitir oo isku weer adaa degan. In xaqaagii la xaqiro oo lagu arki waayo anugu taa waa tahay iguba matel, waa nin hartiyaa tahay, waa ku khasbanaya waxaad qaadatid iyo waxaad soo goysid. Laakiinse dee inaan macnaha laba xaafadood yar oo magaalada dad degan ah inay nagu maamulaan oo aan ogolaado oo weliba adigu aad mas'uul ka noqotid, dee waa Xogay anigu taasaan diidayaa. Ma yihi anigu nin Warsangeli may ku qaadanaya dee.
Shalo marow bari anaa kelmad ka yiraahdo.
Way, haye, sii daa, sii daay.
Haa, war salaam ya odayga.
Haye,
Haa, oradina ku salaam shalo marow. Oday Guuleed baan u jeedaa.
waa kaa qaaday in adeer.
War may Guuleed waa, haa, war Guuleed isagu waa nin oday oo siyaasadda arrimaha iska farqaya, nin oday weye.
Anaga abtigay abtigay baa iga cawday, kor baan uga baxayaa, socda socda.
Waxaa laga hadlayaa
Abtigay si kale.
Haye, sii daa.
Cabay Saalax oo ninka Guuleed waa nin oday weye, waa nin maaragtay, isagu waa nin dooda, nin waxa weeye doodahaas cilmiga wax ka dooda. Wuxuu u soo laabanaa Ceer Gaabo. Iyo Ceer Gaabo horta gogasha Ceer Gaabo la dhigay, anagu Warsangeli haddaan nahay niyow waa soo dhaweynaynaa, ismaduna wayna matalaan. Dee TikTokna horta Ceer Gaabo, dee TikTok maarata, Ceer Gaabo TikTok maaha. Dadka wadankii joogana dee dadka TikTok joogta maaha. Wadankii riyaaladka waxa yaalla, xaqiiqda taala iyo waxa TikTok yaalla wax isku dhow horta waa kaafiya kala dheeri, ma garanaysaa? Ismada waa ismadii Warsangeli, waa la iman doonaa. Nabaduna nin walba uu dan, nabadana waxa weeye nin kasta waxa weeye dan bay u tahay. Anigu haddeer dagaalo badan baa ka soo qayb qaatay, mid sokeeye mid shisheeyaba. 3 bilood 4 bilood xitaa xabsi baan ku jiray, oo xabsi maa weliba afduub baan ku jiray guriga. Marka saddex jeer baan dhaawacmay. Marka anigu colaadii nabad markay noqoto colaadda waa jeclahay, laakiinse nabaddu dee waxaa jira ninka rag markaad colaadana jeceshahay nabaddana waad jeceshahay, mar nabadda aad jeceshahay jirta. Marka nabadda Ceergaaba waa la soo dhaweynaynaa nimankaas waxa weeye maaragtay anigu haddii calanka Somaliland Ceergaabo ka shaqeeyaan waxaasaas horta Warsangeli haddaan kama qabno. Sababtoo tahay annaga haddeer bara saabka haddeer magaalada Baran waa tu imanayay, wasiirku waxa weeye Dhahar buu tegey. Waxbarashadii Somaliland way ka dhacday. Hadda ceelal baa laga qodayaa oo Somaliland, hadaftimaada kale Somaliland ay ka qodaysaa oo riigag bay ka qodaysaa, Yubici riigag bay ka qodaysaa, Carmale riigag bay ka qodaysaa. Marka xasaasiyad kamaba qabno. Qofku markuu xasaasiyad ka qabo oo waxa weeye intaana waa la wada deganaa. Magiisi wuxuu yidhi xaqa waxa weeye Guuleed wuxuu yidhi xaq baan waxa weeye xaq baan xaqiina waxa weeye Warsangalow idinka maqan, xaq baa idinka maqan, waa kaas. Dee inaad meesha horta dowlad baa ka talinaysa, dowladduna hadba qofkay magacowdo. Hadda Laascaanood intii hadda dagaalku aanu ka dhicin, dee nin Muuse Ismaaciil ah wuxuu ka ahaa magaalada, wuxuu ka ahaa barasaab ka ahaa, ma garat, oo Laascaanood ka ahaa. Hadday noqoto maaragtay bahalki oo ka talinayay oo Muuse Biixi u soo magacaabay, garanaysa. Marka markii dee meesha maamul ka talinaya, maamulka cid u soo magacaabo, mas'uuliyadda maamulka u saaran tahay. Haddana insha Allah wax wanaagsan waa rajeynaya, laakiinse wax dagaal oo Ceergaabo ka dhacaya Warsangeli haddaan nahay inaad ma jirto. Ciidanka tolka Dhulbaanta waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, nabadeena ku soo laabto. Dee annaga hadda xitaa annaga hadda ciidamo naga soo horjeeda Warsangeli maba jiraan oo naga soo horjeeda oo ciidamo Warsangeli ma jiraan, laakiinse ciidamo Dhulbaanta Somaliland oo hadda iyaga xitaa oo Somaliland oo sida inuu Urbeto Naaliye Axmed oo 300 oo wiil wato oo waxweye biyo guduud joogo oo Somaliland aaminsan baa jira. Waxaa jira ina Cabaasho oo waxweye Somaliland aaminsan oo ilaa 500 oo wiil oo Dhulbahantaa wata oo Dhulbahanta kuba dhaartaan oo maalintii waxay ina Cabaashaanu Laascaanood keenayna, ina Cabaashaanu soo celina, way nimankaa Turka ilmaarada ay dhahaan, ma garad, baa joogo Somaliland aaminsan oo dhowr iyo toban gaari, 20 gaari oo technical. Anaga cid naga soo horjeeda ma jirto. Marka nabadana ha la qaato, colaad waxay leedahay ma jirto. Hadda shalay waxaan arkayay xitaa nimankii de waxa Sool ka jira, dee sanaaka inay sanaan loo soo wareejiyo waa khalad. Sool waxaa ka jira dagaalaha ka jira sokeeye. Shalay dambe waxaan arkayay dee waxa weeye xitaa dad ari geel la joogay oo xislaayey. Dee waxa weeye habeenkii dab lama shito xitaa Sool oo kale. Colaadda waynu naqaanaa. Casarka dadka colaad, anigu colaad soo jeedo casarka dheer markay tahay oo duhurkii markay tahay baa dadka furmaad dega waxaa la yidhahdaa war meel maqal saara cashada casarka la sameeyo, waddanku waa colaade. Goortii qoraxdu dhacdana dadka waxaan kuri qof hadlayo qof sheekeynaya midna ma jira, qof walba shibtiisa loo waxa weeye cashadana casarkii baa la karsadaa. Waynu ognahay dhulka colaadaha ka jiraan oo dee ninkii colaad yaqaan furin degan ilaa dabka waa loo soo raacayaa, ma garanaysaa, dab lama shito. Xitaa sigaar dadka sigaarka caba xitaa habeenkaas sigaar ma cabaan. Waynu ognahay dadka furimaha 91-ka ragga soo dagaalamay way jiraan, ma garanaysaa. Marka in adeerayaalow Sanaag waxaasoo kale anagu lama rabno. Dalku inuu nabad noqdo, horumar u jeesto, waxbarasho u jeesto, dadka maaragtay aqoon iyo waxbarasho. Waxa weeye lacagta lagu bixinayo dhaqaalaha Ceergaabo lagu bixinayo dagaalka. Haddana haddii dagaal la galo 20 milyan 30 milyan baa ku baxay. 30-ka milyan haddaan waddan ku dhisana ka warran maadeeryaal, oo dagaalkaba iska dayno waddooyin ku dhisano oo carruurta waxbarasho uga bixino. Hadda anagu baabuur tignika ilaa 500 baanu soo iibsanay, $3 milyan baa naga galay. 3 milyan oo doolar haddaanu wax ku dhisan lahayn ka waran waddo ilaa Laasqoray ilaa Baran waddo isku xidhay ilaa Ceergaab inoo dhisi lahay 3-da milyan aan hubka gelin.
Haddana dagaal kumaa naagelin, waa iska shiraaqan, ma garanaysaa? Marka inaad nabadgelyada waxa weeye nabadgelyada hala taageero, nabadgelyaduna nin walba u fiican tahay, dan ugu jirtaa. Colaadna inaadeer waxa weeye kalifaad maaragta, colaad waxa weeye dhaqaale burbur iyo dee waxa weeye mataqaanaa geeri iyo waxaasay keenta. Mar haddaan lagu kalifin annagu waxa weeye Dhulbahanta iyagu waa gartooda, waxay leeyihin maamul baa dhisano, cid kale ma hoos tegeyno. Dhibta jirtaa waa taa. War annagu maamul maana dhisan, kalifaad aan ku dagaalanana ma jirto. Maamulkaana waxa weeye SSC na kama mid yihiin. Marka nabadana hala qaato, waxa weeye saas anigu soo jeedinaya.